Baacsanaysay adigana way kugula dhacaysaa. Sii ka dhacday Afghanistan oo kale, Usama bin Laden baa tegey halkaas, muxuu ahaayey, gabaad ka dhigtay. Nimankii Taalibaan baa yidhi annagaa magangelyo siinay, cid dhawaankaysaa ma jirto. Dalkaasi muddada dheer wuxuu u burburay ee muxuu ahaa khatartaas meesha ee muxuu ahaa tegtay. Haddii dembiilayaal la baacsanayaay ay mogto la yaqaanaay oo adduunka laga yaqaanaay, haddii ay Soomaaliya oo kale gabaad ka dhigtaan, maxaa sharci inooga yaalla? Sidee baan iskaga xakamayn karnaa? Marka designatedka asteeyada laga hadlayaay, astayntu laba nooc bay noqonaysaa. Qof adduunku uu baacsanayo la yaqaano oo dembiilayaala moogtahay oo dee kugu soo dhuuntay waa mid. Markaa sidii iskaga hor joogsan lahayd, haddaanu sharci kaa oolin, dee waad muxuu ahaa waa isla dumaysaan, waxaad noqonaysaan muxuu ahaayey victim baad u noqonaysaa, daxiyaad u noqonaysaa muxuu ahaay dembiilayaashaas. Markaas ciddii baacsanaysay adigana way kugula dhacaysaa. Sii ka dhacday Afghanistan oo kale, Usama bin Laden baa tegey halkaas, muxuu ahaayey gabaad ka dhigtay. Nimankii Taalibaan baa yidhi annagaa magangelyo siinay, cid dhawaankaysaa ma jirto. Dalkaasi muddada dheer wuxuu u burburay ee muxuu ahaa khatartaas meesha ee muxuu ahaa tegtay. Marka haddaadan odhan karin waxaasi naga joog oo muxuu ahaaye sharci kaaga oolin, waxaad noqonaysaa meel gabaada oo dembiilayaashu iskugu yimaadaan, ku soo ururaan, adduunyada wax ku yeelaan, dalka gudihiisa wax ku yeelaan. Taasay noqonaysaa adduunyadii baacsanaysayna ay dhibteedii adiga kugu dhacdo. Horta taasaad noqonaysaa. Khatarta noocaasi halkaa ka imanaysaa waa inaad tidhaahdaa sharci baa iiga yaalla oo muxuu ahaaye ma ogoli. Somaan garan? Waa inuu sharci kaaga yaalla. Inuuna sharci kaaga oolin keliya ayaa keeni karta in lagu tuhmo. Somaan garan? Hadduuna sharciba kaaga oolin, tuhunka adaa isku soo jiidaya markaas. Marka inay cid badani joogto, dembiilayaal badani joogaan, waxaad ku qeex, waxaad moogtahay ku difaaci kartaay haba yaraatee ma jirto, because sharciba kaama yaallo. God madow baad markaa noqonaysaa, muxuu ahaa lagu soo gabado ayaad markaasaad noqonaysaa. Taasi mid wey, inaan dembiilayaasha adduunka muxuu ahaa joogay la yaqaano ee cidi sheegtay inay gabbaad dalkeenna ka dhigtaan, waa in horta la horjoogso, waa astaysan yihiin. Waxaa kaloo muxuu ahaa iyadna meesha ku jirta dad layska tuhmay oo aan dembiba lahayn inay jiraan oo adduunyada kale tuhuntay, adigana aanu sharciba kaaga oolin. Mar hadduuna sharci kaaga oolin, tuhunkii ummadda kalaa shaqaynaysa, yaa shaqaynaya. Markaasaa muxuu ahaay meelo kaloo adduun ka baxsan dalkaaga ayaa lagu maxkamadaynayaa, looga yeerayaa, muxuu ahaay had jeer lagu haysanayaa, hantidiisa lagu muxuu ahaayey dhacayaa, hantidiisa lagu joojinayaa, adigana waxba kaagama yaalaan. Markaas waxay taasina u baahan tahay inaan muwaadinkeenna ilaalinno oo muxuu ahaay uu sharcigaasi ilaali ka haysano, oo qofkii la tuhmo aan odhan karno maxkamadaha ayagaa fiiriyey, sharci baanu ka leenahay, procedurekii saxdaa loo qaaday, waxa weeye beri weeye qofkaasi. Waad difaaci kartaa. Markaa sidii ka dhacday Albarakaad oo kale, dowladina inooma joogin ee muxuu ahaay sharcina inooma oolin. Marka maxaa dhacaysa? In adduunka meel walba lagu baacsado ayaa markaasi dhacaysa. Marka taana inaan muwaadinkeenna, bacmisharkeenna, hantiilaydeenna ku difaacnoon ka ilaalino inay cidi iska baacsato oy tiraahdo waan tuhmay keliya because adna sharci kaagama yaallo. Taa lafteedana waxay u tahay protection, ilaalin bay markaasi u noqonaya. Marka inaad sharci haysatahay waxay kaa saaraysaa mugdigay kaa saaraysaa, aad waxaad dibaddana iskaga moosi karto, waxa gudaha qaldanna aad adigu shuruucdaada marsiin karto ood muxuu ahaa ku ilaalin karto. Marka taas ayaa runtii uu ka turjumayaa. Erayada uu ku qoran yahay laga yaabaa inay qallafsan yihiin oo fahmi weydaan oo ay adkaadaan oo because luuqadeenna waa ku cusub tahay, maogtahay, soo maan gara? Waa suuragal weeye, laakiin micnaha asalkee ka dambeeya waa taa in process la mariyo, in muxuu tuhunka qofka see loo tuhmi karaa, qaabka lagu tuhmi karo, qaabka muxuu ahaa loo xaqiijin karo, qaabka maxkamadu u qaadi karaan, haddii uu beri yahayna la beri yeelo, haddii uu muxuu aha dembiile yahayna dembigiisa lagu qaado. Laakiin khatar weyn baa ku jirta sharcigan la'aantii, khataro waaweyn baa dal ahaan uga imanaya oo ah inaad gabbaad u tahay, lagugu tuhmo dalkan inuu gabbaad u yahay, hoy u yahay inta argagixiso ah, inta dembiilayaala criminalisa, inta maafiya xoola soo dhacday, waxaasoo dhan markaa inuu markaa noqdo godkaasi halistaa ha la iska qabtay bay noqonaysaa. Marka in ama hareeraha sidii aanu ku jirnay berigii containment waxaa moogtahay lagu geliyo oo intii hareeraha lagaa joogo la yidhahdo ka ilaaliya, iyagu waxay doonaan ha isku qabaane, yaynana soo gaadhin oo dowladnimadaadiina ay dhaawac ay ku noqoto, oo markaa xayndaabkaa xabsiga ah.
Xabsi lagu geliyo aan adduunka sinaba ula jaan qaadi karin. Marka howlahaasi oo badan baa, muxuu ahaa, meeshan runtii uu sharcigan iftiiminayaa. Sharcigani wuxuu, muxuu ahaayey, waafaqsan yahay oo dee adduunkuba isku waafaqay inay khatartaasi jirto ay tahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.